Hadda la joogo xiriir ma leedahay?
Hadda kula hadlooya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Iskoo naqad wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ku joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Maanta garabkeyga bidix waxaa taagan walaashayda. Waxaan ku kulanay aniga iyada Hotel Mustalifa oo ku yaala deegaanka Ceelasha. Aadaa ugu faraxsanahay inaan maanta maalinta ugu horeysa aniga idin kulmayno waaye. Waxay jeclaysatay inay channelkeyga kasoo muuqato, anaa jeclaystay. Waxay soo diyaarsatay su'aalo, su'aalooyinkaasna ay barnaamijkan igu weydiin doono, ay igu weydiin doonto. Aadaan ugu faraxsanahay inay channelkeyga kasoo muuqato, ee garabkeyga maanta ay soo fadhiisato. Su'aalahaasna si qurux badan ugu jawaabi doonaa. Su'aalahaasna waa su'aal idinka is weydiineyseen, ayada ay weydiin doonto. Haddana waxaa leeyahay kusoo dhawow channelkeyga Salmaan Kulu Official.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Salmaan of waan salaami meel walba ay joogaan. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka Salmaan. Marka walaalkeyga waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo hadday macquul tahay.
Okay, su'aalaha igu adkeeni labsintaasa ka codsanaa ya.
Diyaar waay.
Diyaar maano?
Aad iyo aad.
Okay.
Gabar kale ma jeclaan lahayd mar kale?
Inkastoo rafaad badan aa soo martay, macnaha mar kale gabar ma jeclaan lahayd? Horta gabar waa jeclaan lahaa, laakiin sidaa ku jeclaada aaday u adag tahay. Macnaha wadda dheer loo maro waayo oo sheekooyin badan, kulmo badan, tashi, talooyin badan, waa aaday u adag tahay saa gabar kale ku jeclaan lahaa, laakiin waa jeclaan lahaa.
Su-aasha labaad, aniga haddaan jeceyl kuusoo bandhigto ma iga aqbali lahayd?
Cagaar codka ay go'san, raali naqda. Horta gabar walaasheeda tahay, fahanti? Gabar walaasheeda tahay, jacaylda ay soo bandhig leed waa ka aqbali lahaa, laakiin maanta jacaylka wax ka wanaagsan aa meesha yaala, walaaltinimadaa meesha taala, fahanti? Gabar walaasheeda tahay waa haddana waxaa ku haya jacaylka wax ka weyn aniga ada naga dhexeeya walaaltinimada, marka waa ka aqbali lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay. Su-aasha saddexaad, saaxiibkaaga hadduu ku khiyaano cafis hadduu ku saaxiibkaaga khiyaami haddaa cafis ku weydiisto ma cafin lahayd?
Saaxiibkey horta aad oo ii khiyaanay, haddana wax uu meesto ani asna waa wada dhaqanaa, waan is aragnaa, ma fahanti? Waa ani as hadda xalaan isku dambeysay, anaas xalaan isku dambeysay aan is aragno, aan sheekeysano, wax uma haysto. Inkastoo si xun oo iga khiyaanay, laakiin waa iska cafiye wallahi, wadad ma aqaano.
Waa mahadsantahay. Su-aasha afaraad, gabadhaas haddee mar kale ku soo noqoto ma guursan lahayd?
Bismillaahi raxmaan. Su-aasha ugu adag waa tanaa. Tee kusoo diyaariye laakiin.
Aniga le soo diyaarsadaa, kugu soo talagalina.
Awood ma iga nixin wallahi. Horta su-aashaan oo fikiraa, maasha Allah, su-aal muhiim waa dadkan ay isweydiinayaan. Saas ay tahay su-aashaan maka gaabsanaayo, sida tahay ugu jawaab. Waa gursa lahaa.
Weli jeceela u haysaaye. Su-aashanaad, haddaa hadda la joogo xiriir ma leedahay?
Hadda kula hadlooya? Maya wallahi, xiriir malihi. Hadda kula hadlaayo xiriir dhan malihi. Hal gawar lama hadlo, never, ma fahanti?
Maasha Allah.
Waa xiriir haddaa sameynayana waa qof naxariis leh oo maasha Allah oo dadnimada wax ka yaqaano oo adii sida oo xiriirada wanaagsan waa la yaqaanaa, xiriirada wanaagsan waa la yaqaanaa, sidaas qofkaa ku wada soconayna, laakiin hadda wax xiriir ah malihi wallahi.
Hal su-aal ana ku darsanayaa jirto su-aalaheeya.
Su'aalaha waa ku dhamaadeen, su'aal kale ku darsanee, ma iga nixin.
Haddii wadankii uu jeceshay haddaa meel ku geeyo, macnaa meeshaas kusoo dalxiis haddaa lagu dhaho?
Dalxiis daa lagu dhaha wadanka aadi lahaa? Okay, aan dalxiis daa lii dhaha waxaan aadi lahaa Nairobi. Nairobi aad u jeclaa, ma fahanti?
Aad.
Su'aalaha masii wadanaya?
Maya, maya, mar kale insha Allah wax kala kuu dhimanay.
Okay, hadda waa liidma barnaamijkeen maanta su-aalahaasaa lii weydiinaya intaasoo ku saabsanaa. Walaasheeda aad ay umahadsan tahay sidii qurux badan su-aalaha ay ii weydiisay, ma fahanti? Sidii qurux badan su-aalaha ay ii weydiisay, waa ku faraxsanahay su-aalaha ay ii weydiisay, anna si anaa ku qanacsanaana ka jawaabay. Barnaamijkeen intaasoo ku saabsanaa. Ugu dambeyn asxaabteeda maxaa leeyahay baay, maxaa leedahay?
Walaa asxaabtaada aad iyo aad u salaama. Haddaa maadaama maanta channelkaa kasoo muuqday, maanta kaleed inaa kasoo muuqdo, mar walba waxaa rabaa inaa kasoo muuqda insha Allah.
Waa kaa marka isku soo noqod wanaagsan.
Waanu ku faraxsanahay maano jalaalkeena inaa ka muuqato. Waa ku faraxsan tahay maano?
Aad iyo aad wallaahi, kal iyo laab waa ku faraxsanahay.
Okay, adna aad waa mahadsan tahay inkasta waqtiga ay soo hurtay oo meeshaan quruxda badan iska keentay. Waa ku faraxsanahay. Allah ku sharfa abaayo. Haddana barnaamijkeena kuma sii dheeraan doono. Waxaa idin leeyahay saas iyo nabadgelyo.